Maxamed Cabdi Xaashi Diini waxa uu ka mid yahay shaqaalaha dowladda hoose degmada Boorama, sida uu noo sheegay, islamarkaasina waxa uu ka cabanayaa maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoo sheegay inaanu 7 bilood mishahar qaadan. Waxaana uu sheegay inuu qabyaalad ahaan mishaharkaasi uga joojiyey, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay inuu shaqada bilaabay 1975-kii uuna kasoo kala shaqeeyey magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Aabahani ayaa waxa uu ka codsanayaa xukuumaddu inay arrinkaasi wax ka qabato, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Shaqaalo badan baa jira oo dowladdii Siyaad Barre ka haray ilaa haddaan shaqaynaynay. Anigu waxaan joogaa 1975 baan shaqada galay. Waxaan ka shaqeeyey Berbera, Burco, Hargeysa, Boorama, Gabiley, Wajaale, magaalada Saylac. Immigration officer baan ahaa. Halkii dowladda hoosaa lagu wareejiyey. Intaas sanaan shaqaynayay. Maxamed Maraxaan baa layidhi, nin aan aqoon ma jirto Boorama. Intaasaan shaqaynayay. Waxaan kuu sheegaya, shaqaalahaasi ila midka waxay u dhinteen waxaa weeye shaqadii baa laga wada firsiyey. Shaqaale cusub junior la qoray oo tababar aan soo marin. Waxaa weeye canshuurta ma qaadi yaqaanaan because tababar may soo gelin. Aniguna waxaa weye shaqaalaha ninkii u sarreeyaan Maxamed, nin aan aqoon dowladda hoose Boorama ma jiro, Lughaya, Saylac, Boorama nin ay garanayaan ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan u dhintay qabiil baa u dhintay. Anigu Salaama baan i dilay. Shaqadan waxaan soo galay asagoo aabbihii dhintay oo meyd yahay oo abtigii leeyahay kaale aasa leeyahay yaan shaqada soo gala. Anigu lacagta dowladda hoosaan kusoo aasan aabbihii soo galaysa. Nasiib darra, anigana maanta aniga dhulkay dhigay. Waxaan kuu sheegaya, 6 bilood mushaar ma qaadan. Bish toddobaad baa ii socota. Lacagtii aan shaqeeyey aan soo saaray percentage-ka ima siin, 30% baa kule ima siin. Qabiil baa laygu dilaanay. Waxaan u dhintay waa qabiil, magaranaysa? Ma diidan, reer Boora baan ahay. Maynanay kanba laba nin sabarana wey soo magaranaysa? Ma reer Boora baan ahay, carruur baan ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, waa alxamdulilah baan joogaa. Laakiin waxaa idilay waa ninkaas baa idilay aniga. Dadka markay waxay weydiiyaan, "Maxamed, maxaa kugu dhacay? Shaqaalihii hore la garanaya tahay." War waa lay kufsadaan ku idhahdaa, waa lay kufsaday wallahi, ana egaa ku dhaha wallahi. Reer Boorama ceeb kama sheegin, Allah daayo.
Mikrofoonka waxaa ka daba qaatay Khadar Shaarub iyo Cabdiwahaab oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal, islamarkaasina waxay bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqeen inay aabbahaasi garab buuxa siiyaan, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Aabba Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo ah dadkii hore reer Boorama, ahna shaqaale weynaha dowladda hoose oo ka howlgalay dowladda hoose 75-tii ilaa maanta, reer Boorama ah. Wuxuu noo sheegay Maxamed Cabdi Xaashi inuu ka soo jeedo dhalasho ahaan degmada Caabudwaaq, laakiin uu Boorama intaa oo dhan ku barbaaray, qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, dowladda hoosena ka howlgelayay muddada intaa leeg 75-tii ilaa maanta, ahna nin reer Boorama ah oo rasmi ku ah oo degan oo xaaskiisa iyo carruurtiisuba reer Boorama yihiin. Waxaa nasiib daraa halkan isagoo ku ooyay oo ilintu ka socotaanu kula kulannay. Wuxuu noo sheegay inuu 7 bilood mishaarkiisii dowladda hoose una siin maayirku, uu haybsoocay, uu midabta kooray. Waa nasiib darro in degmo la hormariyaad sugayseen ree Awdalo iyo ree Booramawe. Dee duqaydii baa saa u ooy soo ilmaynaysa. Ninka duqaydii ka ilmaynayso u malayn maa inuu degmo hormarinayo.
Waxaan la kulannay aabbo 75-kii ka howlgalay dowladda hoose ilaa maantana ka shaqaynayay. Waa nin Boorama ku koray, ku kacaamay, kuna kaalin galay. Sida uu noo sheegay, waxaa haybsoocay oo midabta kooray oo 59 shaqaalaha ka dhex saaray keligii maayarka hadda degmada ku soo noqdee. Anigu maayir uma aqoonsaniye, maayar kusheeg baan u aqaanaa. Ninkaasaa haybsoocay. Waxaanu bartan kula kulannay isagoo ooyaya oo lilmadu ka da'ayso. Annagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayarkan wakhti xaadirkan wakhtigiisu gabaabsiga galay, laakiin waxaanu rajo ka qabnaa shacabka reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay, hadalka intiisii qiimaha lahaa saaxiibkay Khadar baa dhameeyey. Hal kelmad baan ku darsanaya. Halkaa kelmad waxa weeye, ninkaa waxa galaaya kama soo baxaane. Reer Awdalo, innagu aynu sixil qaabnoon dar Ilaahay aynu ugu kacnaa aabbaha 7-daa bilood mishaarkiisiina Ilaahay inaguina saaruuna baday. Adeer, cadaaladdaad helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.